Deganaa Gaaxnug waa nin samanaa, eeg.
Haye.
Waa nin samanaa, waa mujaahid buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa.
Okay, ukaa su'aal ku weydiinayna, su'aal ku weydiinayna, su'aal ku weydiinayna. Gaaxnuug, su'aal ku weydiinayna, su'aal ku weydiinayna.
Kaysa, haye, ha dhameeyo, ha dhameeyo horta, ha dhameeyo. Markuu dhamaysto kadib hadda maxaa tiri, Mawlid? Haye, waa isku jaar baa haydeen.
Inaadeer, horta anigu reer Dumbuluq baanoo waadi garanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminkaan salaadii maqrib ka soo baxayee Rabbi igama aqbalo. Gaaxnuug horta waa nin samanaa. Caruurtiisa waaweynna Garxajis baa dhalay. Garxajis baa dhalay.
Maciyaalkiisa waaweyn ya maciyaal imise hore duma xaas buu leeyahay ninkaas? Anuu si fiican uma aqaan ninkan wallahi.
Horta laba guursaday.
Hore waa gabadh.
Adigu Kayse iyo Mawlid baa iga yaqaana. Maxaa tiri markaa? Haye.
Hadalkayga, aniga caruurtan abtiga ruma u ahay ee ilmo Alistoon ee walaashay dhashay buu isagu adeer ruma u yihi.
Nin arrintan lagu sheegayo ee samay ilaa qofku markuu qurbaa soo galo wuu isbedeli karaa. Anigu Kayse, adigana horta dhegeysta, aniga warbaa warbixin baa siiseen. Adigu ma waxaad leedahay arrimahan kama suurowdo ninkaas, anaa aqaana, waa nin wanaagsan oo salaad saxa, waxba ma cabo, ma qaylo, waxaa ma sameeyo miyaad leedahay marka?
Maya, horta balwadda dee balwadda anigu waxaan u aqaana un bahashan yare sida loo fuuqfuuqsaday baastarada, laakiin qaadka iyo sigaar.
Qaadku wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, qaadku wuu ku jiraa, qaadku ma
Qaadka Soomaaliya oo dhan baa wada cuntaa, qaad Soomaaliya oo dhan baa wada cuntaa.
Inaad hay qaadkaa ka daran, qaadkaa dulliyo niyo qofka qaadka cuna waa qof dulliyo dhintay ayaan u qaanaa ma garat, ma garat. Marka adigu ninkani maxaa tiri, muxuu leeyahay baa tiri, balwad maxay u leeyahay?
Ninkani dee Soomaaliya markii la joogay nin jabhada buu ahaa, nin dalka usoo dagaalamay buu ahaa, nin ciidamadii 99-ka ku jiray buu ahaa ee xeebaha ka dagaalamayay. Markii dambena Sancaani ee ciidamadii Koodbuur ee Berbere galay, ee Hargeysa galay, ee Boorama galay, ee Dayib Guray la socday buu ahaa. Mujaahid Xaamud baa la yidhaha. Waa nin samanaa, waa nin caruurtiisa ay Garxajis dhaleen, waa nin reer Dumbuluqa oo aagas.
Okay, miyuu soo dagaalamay ninkan? Maadaa huba horta, maadaa huba Mawlidu, mise wuxuu yidhi weyn ninkan maxaa buu dagaal u galay oo dagaal buu galay oo SNM buu ahaa ninkan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan garanayaa isagoo xitaa lagu daweeye dhakhtarka guude, oday la odhan jiray Guuyoobayaa garanaya, Galaal, odaygii Guuyoobe.
Waaye, hadduu SNM ahaa maxaa TikToka dhigay? Ciyaal bays haystaa ninkani. Ninkan waxaad ku sheegaysaa nin weyn oo mujaahid ah.
Cabdiraxmaan.
Weydiin karaa ninkan maxaa ciyaalka madaxa ciyaal bay isu kula jiraan? Dadkan imika ula sheekaysanaya waa dadkii 1990 dhashay. Marka muxuu isugu yihi marka hadduu ninkan aad leedahay jabhad buu ahaa oo mujaahid weyn buu ahaa, mujaahidiinta waa la fadhiista marka hadduu dhag weyne isku dee lafa lodahayeen iyo Ibraahim Kodburiyo.
90-kii, 96-kii Addis Ababaan wada joognay markii uu soo
Iidaaba iida Muuse waxay leedahay war walaashay Mawlido inaad iiday ma walaashaa baa dhashay ninka mise walaashaa buu qabaa? Horta ninkan maadaama xidid uu dee beesha leeyahay Garxaajis, anigu horta saa wala haddii ninka aad leedahay xidid buu reerka leeyahay, carruurtiisaaba Garxaajisa, maxaa Garxaajis keena marka?
Horta Mawlid, hadalkayga haddii
Haddaanu gumeed xuno.
Caruurta waa layska sugaa. Anigu caruurtan abtiga ruma wahay ee ilmo Aliftoon, Mataan Aliftoon caruurtuu dhalay iyo Mujaahid Gaaxnu adeer ruma buu u yahay. Ilmo Aliftoon waa nin samanaa weeyaan juray.
Haye, Horta
waa xaafadda.
Way kaysaan siinaya horta ilmaha lefdoon kariyo waxaanu ma garanaya.
Ninkan Beenta laga sheegay.
Reerka ma kala aqaano dee, inaan anigu reer October maan hayn horta.
Beenta laga
Waar qof Araba niyo laba qof baan ka arkay.
Gabadh buu guur.
Inaan midaan kuu sheegay.
Waay.
Anigu niyo nin reer October maan ahayn, reer Hargeysa waan ahaa. De waan kubaddan waan ciyaari jiray oo dee reerkaas waan garanaya. Dad horta runta marka laga hadlayo dee Arab waan garanayaa, laakiin anigu ninkan aqoonna maan lahayn, reer Octoberna maan ahayn. Marka waxaan ku weydiiyey adiga Mawlidow, ninkan waxaad tiri gabadha Garxaajisa ayuu qabaa. Mar walba horta annaga ninka gabadh dee qaba ee reerka ah sharaf buu naga mudan yahay, meel lagu soo fadhiisan mayno. Laakiin maadaama doodan la keenay oo la yidhi caruuraha ayaa dee la dhibaateeyey, xaq baan anigu u leeyahay inaan wixii caruur dhibaateeya cidduu doona ahaado ama Ilaahay umuun ahaado nin reerkayga ah.
Waxaa laga soo qoray waa tii ay eriday taasi.
Ha.
Waa laga soo qoray.
Marka Mawlidow, inaadan waxa weeye annagu reer gaarana ma haysane, ninkan shakhsiyaddiisa la leeyahay oo siduu Kaysi sheegayo.
Uu ka dhiidhiyey dhibaatadii uu Siyaad Barre dalka ku hayay oo tahriibay oo dee SNM-ta galay buu ahaa dhowr.
Oo Siyaad Barre soodigii taageertanaa, Siyaad Barre in lala dagaalamay.
Dee mayaab, anigu Siyaad Barre waxaan ku taageeraa waxaan markaan dowlad xumada arko, laakiin marka xaqiiqda laga isaa qabaanay anigu nin reer Sheekh Isxaaq oo weliba in daana baanay.
Laakiin Siyaad Barre in la rido maad rabin baan filaya, saad marar badan sheegtay.
Dowladda in la rido maan rabin, waan kasoo horjeedaa.
Haye.
Ilaa iminkan.
Markaa ninkaas dowladdii aad jeclayday Siyaad Barre uu riday oo la dagaalamay oo dagaal ku galay, waa garay.
Eeg, maya, waxa aan ka hadlayaa taariikhdiisa in qofka been laga sheego.
Sax.
Mujaahid
May horta anigu horta aan dhegeyso midaan kuu sheegay Mawli, anigu ma rabo qof haddii maca qofkaan wax ka sheegayo waxaan jecelahay waxa uu yahay inaan ka sheego. Anigu ninkan maba aqaano, niyow idinkiiyo Kaysaa yaqaana ninkan.
Horta yara muudgal marka daba.
Kaysaan markaa siinaya, adigu horta soo dhamay hadal. Kaysaan siinaya, Kaysaan ku soconaya.
Muudgal, muudgal, muudgal.
One minute.
Muud gal niyo, muud gal niyo, muud gal, muud gal, muud.
Waay Mawlido, bal muud yara gal, Kaysaan siinaya.
Muud yara gal, muud yara gal, meesha waa lin looma baanee.
Waay Kayse, horta labadiinu marna dee magaraysaa dagaal iskama dhexeeyo, laba nin oo saaxiibaa tihiin, adiguna waxbaad sheegaysaa, isaguna waxbuu sheegayaa. Kayse, bal adigaan kugu soo wareejiyo, guddoomiye, ku soco.
Wanigow, ninkaa wuxuu kuleeyahay mujaahid buu ahaa. Ninkani xabaqlu ahaa, tuug buu ahaa, tuug buu ahaaba.
Waa garta.
Kolaa mujaahid buu ahaa. Mujaahid xaguu joogaa? Mujaahid buu noocaan ba inta bas inta be noocaan ba mina waaba ina yar be.
Waayo inuu tuug ahaa markaa maxaad Kayse ku caddayn maxaad haysaa?
Dee qaabkiisa aniga waa laga sheegay yar baa shalay waraysta. Galmuud, galmuud, galmuud.
Horta Mawlidow, Mawlid dee ninkaasaa la yidhahdaa rukaadi.
Galmud, iyo.
Hadalkaagi ha ka dhex gelin.
Muud gal, muud gal niyo, adigu waxaad qolalka tagtaa ujeedada garan maayo adigu cidaa.
Mawduuca ku soco inaad ninkan eedaymahaas ku soco markaa. Hay. Ilaa 60 meelaha weyn ninkan, 60, 60 years meelaha weyn, sax.
Maaha wallaahi, makanaa 60 bal Soomaali waa u codeynayna markaasaa.
Waa keena, ma Mawlidka ma tegaysaa?
May, eeg, makan baa 60, eeg, makan baa 60 niyo, waxaad leedahay 60 jir weye, makanaa 60 jir niyo.
Jir markaa horta.
60 jir miyaa? 60 jir miyaa? 60 jir. Bal waxaad noo sheegaysid, noo sheegaysid makanaa mujaahid, kan waa 40 jir niyo, 40 jir wey, maanuu iga wenya. He's my age. Stop lying, Mawlid.
Adiga daamankiibaa ku soo baxaye.
Isagaa iga yar soo maaha?
War heer sawirkaa daba socotaa waxay nimankiin.
Wariga isagaa iga yar soo maaha? Marka isagoo intaa leeg baa waxaad leedahay isna buu ahaa. Stop liar. Ninkan weligii isna ma
Qofkan iyo shaydaanka weega maad naga qaadaan, waxaan sawirkiisa maad naga
Dee wuxuu naleeyahay in adeer waa naga qaadayaa, wuxuu naleeyahay ninkani.
Waayo niyo qolalkaasoo la idhaa, qolalka la waa laga garbaxayaa baan ku arkay moogti sawiro qaar, markaa waa laga garbaxayaa baa laleeyahay, odaygii miyuu falanqaynaya maanta moogti sheekadu waa
Waa ka qaaday. Mawlidow, Mawlidow, adigu waa qiyaas, eeg, adigu qiyaas ninkaasi. Ninkaasi ma esna buu ahaan karaya daadiisu noocaa tahay bal
Mar haddii aad tiri 40 SNM laguma galo, waayo SNM de waxay baxday horta SNM ikaadi, SNM waxa lagu dhawaaqay London baa lagaga dhawaaqay.
Waa
Xilliga SNM baxday waxa weeye qofkaasi 40 jir hadduu yahay mujaahid ma noqon karo, mana ka soo qayb qaadan halgankii. Waxaa laga yaabaa in looga sheekeeyo uu maqlay baa laga yaabaa.
Waar wallaahi bilaahi tallaahi yara oo
Mawdi halkuu ka dagaalamay waaye? Bal noo sheeg, ilaan qofka ibni aadanka mujaahidiintu way joogaane, wayna daawanayaan mujaahidiintii. Qofka haddii aan la garanayn oo ma garanaysaa meeshu ka dagaalamay la garanayn, waa 40 jir baa laleeyahay ninkani.
Kaalay. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa Mawlidow, ninkan reer bariga inaga
Ha, 52 baa waxaa lasoo qoraya, waa 52 jir. Kaysow arrintaas.
Anigu saan aaminsanahay horta reerka Garxajis la leeyahay buurtaasay galeen. Haddii SNM-ta laga imaado, SNM-ta macaal haddii laga imaado, SNM-ta horta waxaa Garxajis unbaa SNM ahaa oo dee dagaalamay. Dowladdaana qalad baynu ridnay, waa la ogyahay. Waktigan dhowna nimanka buurta gale Muuse qasabka doorashada kaga dhiga waa annaga. Ururadii reeraha kalena annagaa ridnay. Hadday noqoto samaroonkoodii, hadday noqoto kii Habar Jeclo, haddii qoladan macaa laga sheekeynaye arbaca nafar ama Arab, xisbiyadiinni ururadiinni annagaa ridnay.
Ka.
Ha haye ka ha ka. Marka waxa weeye annagaa idinku qasabnay buurtana, annagaa kornay. Marka niyow, taariikhda maanta laga hadlaya, maxaa adigu aad tahay, maxaad samayn kartaa? Ma u malaynaysaa reer kale inuu Hargeysa wax ka samayn karo oo aan Garxajis hayn, Kaysu?
U malayn maayo, sababta waad arkaysa markii buuraha la galay, baryaa la bilaabay.
Sax.
Baryada meesha ka dhacday waa arkaysa. Reer kaloo buur geli karaya horta ma jiro, reer kaloo gacan qaadi karayana ma jiro. Horta arbaca nafar waa markii labaad oo ku dhaca. Hadda shalay Boorama ka yimaadeen arbaca nafar, Boorama ka yimaadeen, Boorama tageen. Waxay tageen
Horta Samaroon, ma Samaroon bay naf ka dayin marka arbaca nafar?
Shalay baa Samaro bay naf ka tageen, Samaro buu tagay. Waxay yidhaahdeen diida, anagana waa diidaynaa. Horta waxaa ma samayn karayaan, sidoodii ayay Siinay Octoobar qolka albaabada hoos kasoo xiranayaan, oohintu inay iska ooyaan oohintoodii iyo baroorta.
Faar baa la soo qoray, faar baa la soo qoray. Nin baa wuxuu igu yidhi, Mawlid, ninkii aad ka sheekeynayseen aabbihii wuxuu dhintay baa la yidhi 77-kii. Markaa yaa dhalay baa la leeyahy ninkii dee
77.
Ayuu aabbihii dhintaa la leeyahy. Markaa yaa dhalay baa la leeyahy hadduu 40 jir yahay?
War Morgan baa dhalay de markaa, waa ina Morgan.
Al wariya, faar weyn baa la soo qabtay wallahi ninkaas.
Haa, kacaankii baa dhalay.
Habara Walna Sayid Xamsay gooni u lahay. 99 wuxuu ahaa isku dhaf.
Bal muud gal, muud ninka noo wareega, muud naga gal, muud gal.
Horta Mawlid, ikaadi, ikaadi, SNM waa la wada garanaya, ma garatay? Mujaahidiinta ma jooga.
Tan jabhaddii.
War Cabdilaahi Xero ma garanaysa, ninkii Bahdaylo ee cida galay?
War horta i dhegeyso, Mawlidow, hal
Dee maanad iga warramaysaa, waxa weeye halkan kombyutarkan bay ku jiraan wixii mujaahidiinta haba.
Hal minid maad iga aamusi?
Ha.
Okay, saddexdii jabhadood ee ugu xooga weynaa, saddex jab ee galbeedka ka dagaalamayay, saddex bay ahaayeen. Waa jabhaddii Sancaani iyo jabhaddii Koodbuur iyo jabhaddii Sayid Xamse. Okay, Sayid Xamse waxa iska lahaa Habarawal oo sooca bay ahayd, Koodbuurna dhaf bay ahayd, Sancaanina Arab baa lahaa. Haddaba waxaa soo raacayay 99 oo Isaaq oo dhani ku jireen, oo Isaaqa galbeeda, Sacad Muuse, Ciidagale, Isxaaq iyo Arab. Waa 99-kii, waa nimankii xeebta ka dagaalami jiray ee maska xiitaa cuni jiray, abeesada jilbiska iyo waxa waa 99-kii. Sayid Xamsena Habarawal khaasa bay ahayd oo weliba Jibriil
No, ma aha Mawlid, ma aha. Halkan aan ku hayanaa horta, bal yara dhegeyso Mawlid, bal inaad ma yara dhegeysani taariikhdan beenta laidiin sheegay aan u garan maayo.
War wax walba Google ku jira, soo kan computer halkan yaalaniyo, sug sugniyo.
One minute ii dha aan kuu dhameeyo ciidagale.
Been dhamayne, been baad sheegaysaa. Anigu markaa dhegeysanay waxaad dee anigu waxa weeye SNM mid aan kuu sheegay, guutooyinkoodan kuu sheegaya.
Okay, Mawlido, muran baad doonaysaay. Koodbuur waxa laba hogaamiyaa soo qabtay, laba hogaamiye.
Inaa muud yara gal adigu dee, adigu qurbaa joogtay, muud gal.
Inaan yarkaadi horta, anigu waxaan anigu horta eeg mataqaana inaan anigu midaan kuu sheegay guriyo yarkaadi anigu horta yarkaadi.
Horta ayga dhegeyso, I have to finish my word, let me finish. Koodbuur laba hogaamiyaa soo qabtay.
War heedhe, eeg, Arabo Burjeex joogo horta midaan taariikhdan kuu sheegay anigu dhegeyso. Arabo Burjeex. Dee naga aamus niyo, inaan Ilaahay baa garow niyo, naga aamus, muudnaa naga gal, waan ku aamusinaa.
Waay.
Midaan kuu sheegay, war horta niyow, ma garanaysaa anigu san joogay, laakiin
Maanta 55 jirana dhegeyso.
Ii kaadi horta, dhegeyso. Anigu taariikhdan soo hayaan ku sheegaya waa taariikhda buugaagta macabooba ku qoray Dhaxal Reeb. Hadda taariikhda anigu adeegsanaya maaha taariikh nin Garxaj soo cidagali qoray maaha ama Haweenus. Anigu waxaan adeegsanayaa buugga la yidhaahdo Dhaxal Reeb Horaad iyo Dhaxal Reeb Dambaad ayaa taariikhda ka sheekeeyo ku qoray. Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Marka dalka la soo galay, Arab nimankii, ma garanaysaa, ee dowladdii Soomaaliya waxay ka saari kari waayeen Birjeex.
Inna lillahi wa inna Wallahi inaan
Horta ii kaadi. War heedhe, ma hadlaa niyo? Markaan hadla hadalkan kaga baxay.
Hadal.
Araboo Berjeex inaan waxba ka saari kari la oo ma garanaysaa nimankii dowladdii Soomaaliya meesha ka eri kari la ayaa guutada Koodbuur iyo guutada Xamse iyo guutooyinka Sayid Cali, guutada Koodbuur baa caawisay oo ina Koodbuur markaa hogaamiye ka ahaa.
Halkuu ina
Dee ninkii jeelka Burjeex jabsadayna ahaa moogta. Markaa reerkan Arabku anigu jabhaddan meesha ay dee SNM ka ahaayeen anu ma garanayo ay dee taariikhda ay leeyihin.
Ay walaala.
Reerkani 1994kii markii Cidagale iyo Habar Awal isleynayeen waxay la socdeen Habar Awal. Markaa Arabku horta keligood ma istaagi karaan ciidan ahaan, political, siyaasad ahaan.
Mawlido.
Dhiiggaadaan dhumay. Reer waa reer ay horta dhegeyso. Arab ma inay reer kale ku lamaan yihiin? Haddii iminka Arabku kusoo weerarayaan, waa inay reero kale soo kaxaystaan. Waa inay Habar Awal hoosta kaga jiraan, waa inay magarasa Habar Jecel hoosta kaga jiraan. Arab weligood dagaal keligood galay ma jiraan. Anigu horta arrintaas buugga Dhaxal Reeb Horaad bejkiisa safxada 530 ayaan ku haya. Anigu caddayn baan haya, caddayn baan haya, hadal uma baahni. Ma fahmi? Laptopkina u eegaya. Iikaadi, iikaadi, aan ku dhameeyo. Marka reeraha qaar baan caadi u istaagi karin, caadi u istaagi karin. Marka waxaan ku sheegayaa dalka markii lasoo galay, horta waqooyiga marka Hargeysa laga hadlayo, jabhadda SNM waxay joogtay deegaano Garxajisa oo weliba Cidagalaa.
Eerka, okay.
Inaad adigu malaa Arab baabatay baan malaynaya, daar baa u doodaysaa laykadii. Midaan kuu sheegay, deegaanaday joogtay jabhadda SNM halkay ahayd? Waxa weye waa Daroor, waa Bokor, waa Kama Bokor, yaa iska lahaa? Waa Kama Rabaso, yaa iska lahaa? Gebiga jabhadda lagu sheegaaba deegaanaday joogtay deegaano Garxajisoo beesha Cidagalaa bay ahayd. Soo maad garan? Ina Koodbuur ha ku joogay Maxamed Cali. Eeg, deegaanada la joogay waxa weeye waa meesha lagu sheegay, magarasa, Gaashaanka Abukar, Gaashaanka Abukar weyn waa Burcad Balugubadnana xilligii ee saamata golihii dhexe markii lagu doortay ayaa ugu dambeysay.
Balligubadle magaalada halganka unbaa la iska idhaahdaa, laakiin magaalooyinkaas ayaa magaalo niyow halgan ahaa. Arab weligii keligii istaagi karaana ma jiro.
Yahay.
Waa soo dhisaysaano war reerkan xisbi ma laha oo giftar ma laha.
Mawlid, adigu
Cabdilaahi Dare.
Ilaaha ila Allah, walaalo, hal minid maad isiin oo maad aamusi, anaa wax kuu
Horta khadka iga cuslaaday. Waryaare, warbad baan garaaca. War waxay ragga warwan war heedha dareerka miyaa la soo dhisay? Ma ragga gaarsiin baa wadaan? Aabihiina kala ka wasay. Ragga gaarsiin miyaa wadaa? Ya deegaano beesha cilagalaa bay ahaayeen, geela lagu qali jiray. Arab isaga geel bale maxaa geela maanta ciidanka la siiyey qaranka? 40 geela yaa siiyey? Inkastoo arrintaan ku dhaliilayo ciidagalow, maxaa maanta u siiseen? Ma garanaysaa geela Muuse Biixi? Nin reerkan Abubakar Muuse la leeyahay iga gaarsiiya muuqaalka. Reerkan Abubakar Muuse soo xasuustay, maxaa Muuse Hooley u siinaysaan geele? Arab horta niyo midaan idiin sheegay, Arab horta reer kaani u istaaga ma aha, waa reer unbuu ku lamaanya, ama Habar Jeclo ama Habar Awal. Anu ma odhanay kornab kuma sheegin, laakiin niyo politically waxaad moodaa reero ayuunbay de ku hoos jiraan. Ma garat? Guutana may lahayn, hal guuto may lahayn niyo. Guutooyin badan baa jiray. 21aad baa jirtay, 21aad.